Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantii madaawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii dhallinyarada oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa ama aan ku lafagurnaa arrimaha la xiriira barbaarta, had iyo jeerna kusoo gudubinaa aaraahdooda ama aragtidooda. Toddobaadka ayaa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ayaa mas-uul ka ah dhibaatooyinka meel walba ku haysta dhallinyarada Soomaaliyeed. Balse toddobaadkan ayaa barnaamijka waxaa marti iigu ah Maxamed Aadan Muumin Shiin oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Debley ee wadanka Sweden, iyo weliba Fahdi Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka.
Dhowna waa mahadsantahay.
Haddii aan ku hormaray gudoomiye, yaa mas-uul ka ah dhibaatooyinka meel walba ku haysta dhalinyarada Soomaaliyeed haddii adigu aad aragtidaada cabirto?
Ugu horeyntii waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto shanta qaarad adduunka. Waxaan kaloo salaamayaa Somali Channel, agaasimihiisa, maamulkiisa, shaqaalihiisa iyo wariyaashiisa meel kastoo joogaan. Waan ku mahadsan yihiin maanta munaasabadan ama casuumadan inoo fidiyeen inaan kala qayb qaadano barnaamijka dhalinyarada. Waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaan usoo laabto su-aashii ay weydiisay, yaa mas-uulka dhalinyarada dhibaatada haysata, anigu markaan taariikhda dib u raadiyo ama aan u raaco, tixraaco iyo akhris badan iyo qoraallo badan aan akhriyey iyo fikirkeyga, dhalinyarada dhibaatooyin fara badan ay soo mareen. Ugu horeyntii Soomaaliya 1943-dii dhalinyaradii curatay SYL 15-kii May, waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay ee dhalinyaro isxilqaantay ee gumaysiga dalkooda inay ka kacshaan isugu tegey. Markaasaa ugu horreysay dhalinyaro ay abuuranto jawi fiican wuxuu ahaa horumar leh oo ma garanaysaa wadadiilo leh. Nasiib darro laakiin arrinta waxay leexatay oo weecantay markii gumaysiga dalkii laga saaray. Isaguna isagoo argudanayo ayuu wuxuu sameeyey dadkii la shaqaynayo oo ka hoos shaqaynayay, oo aan dhihi karo odayaashii ay aheeyeen dadkii hore ayaa bahashii leexiyey. Dhibankaasaana dhibaatada ugu horreeyay dalka keenay. Dhalinyaradan dhibaatada hadda socoto waagaasay soo bilaabatay markii gumaysiga dalku ka baxay. Gumaysigaana mas-uulka ugu horreyntii taasaan qaba aniga iyo dadkii la shaqaynaya.
Waa tahay, Faadi haya.
Walaahi dhalinyarada dhibaatada haysata ma ahan wax ka imaanaya keliya hal qayb ama hal dhinac. Waxaan arkaynaa dhinacyo badan inay dhalinyaradu ay ka haysato dhibaato, misena ay jirto in xataa dowladdii Soomaaliya ay tahay mataqaanaa ay ka jiifto horumarkii dhalinyarada, doorkii ay ku lahaayeen dowladda. Sidoo kale aqoon-yahamiinta Soomaaliyeed ee qurbaha iyo dalkaba joogto waxaan aada uga dareemayaa inay ka jiifaan wacyigelinta dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada badda maantayto ku dhimanayso, dhalinyarada Al-Shabaab ka gelayso iyo dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa iyo dalkaba ku dhibaataysan. Waxaan sidoo kale markaa saddexaad aan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada haysata inay ka imaanayso sidoo kale waalidkii dhalay oo naftirkooda aysan dhalinyaradii wacyigelinaynin, isku dayin inay qabtaan, haddii ay xumaanta ka qaban waayaanna aysan usoo gudbinaynin dowladda Soomaaliya. Marka anigu shaqsi ahaanta saddexdaas qodob baan aaminsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ciladu ay ka haysato.
Waa tahay. Waxaad midda saddexaad waxaad dusha u saartay waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay waalidiinta marka laga soo tago aabaha, hooyooyinka Soomaaliyeed inay ahaayeen 23-ka sane ama 24-kii sane ee dalka u burbursanaa dadka keliya macnaha u guntaday ama u istaagay inay samata bixiyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa lagu xusuustaa hooyo walba inay mas-uul ka ahayd ugu yaraan 8 qof ama 9 qof, ayna ahayd qofka u shaqaynaya ee 22-ka macnaha burburkii dhan kasoo samata bixiyay dadka ilaa haatan ay u taagan yihiin. Marka aragtidaadu maxay kula noqotay in macnaha waalidiintu ay ka dambeeyaan arrinkaas?
Waa su-aal fiican, Axmedow. Horta wax anigu shaqsi ahaantayda aan si toosa ama waalidka keliya aan dhaliilo u jeedinahaya ma aysan jirin. Waxaan dhaliisha kasoo bilaabay dowladdii, waxaan ku xijiyey aqoon-yahamiintii, ugu dambeyntii waxaan waalidka u sheegay ama aan ku dhaliilayaa ma ahan waalid kasta inay mataqaanaa dhaliil leeyihiin. Waxaad arkaysaa, Axmedow, dhalinyarada Soomaaliyeed ee badda gelaysa waalid baa dhalay, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta isqarxinaysa waalid baa dhalay, dhalinyarada dalkii qasaya oo ma qaabab kala duwan u qasaya, qaarna isbaarooyin u yaalaan ama qaarna mataqaanaa nimankaas la socdaan, waalid baa dhalay.
Ma arkaysid, Axmedow, qof waalid ah ama waalidiin isku tagay oo doonahaya inay ilmahooda qabtaan ama doonahaya inay ribootyo kasoo gudbiyaan oo dhahaya ilmaha anagu waxay noqdeen Al-Shabaab, waxaan ka codsanaa inay dowladdu wax ka qabtaan. Waalid dhahaya, Axmedow, ma arkaysid. Waxaad ma taqaannaa u malaynaysaa in dowladda ma taqaannaa waxyaalaha ay wax la qaban la'dahay ay ka mid yihiin taageeraha ay dowladdu ka la'dahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan waalidka. Ma jiro, Axmedow, qof ma taqaannaa iska imaaday ama ma jiro qof dhalinyaro ah oon la aqoon meeluu ka imaaday. Qof kastaba aabuu leeyahay, waalid baa dhalay. Hadduu xataa uusan waalid lahayn, qaraabuu leeyahay. Hadduusan qaraabo lahayn, saaxiib buu leeyahay. Waxaan aaminsanahay anugu ummadda Soomaaliyeed haddii ay u istaagaan ma taqaannaa in dhalinyarada maantayto wax badan ma taqaannaa dhibaatada ay ku dhacayaan laga hortago, inay wax badan ka qaban lahaayeen, Axmed, uusan aaminsanahay.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, aad baan u soo dhaweyneynaa ra'yigaaga. Markaan u soo laabto Maxamed, waad maqlaysaa Fadi waxa uu yiri dhalinyaradu dhibaatooyinka inta badan waalidiinta ayay ka timaadaa oo wax qabta ma lahan. Haddii waalidiintu ay u gudbin lahaayeen dowladda, waxbay ka qaban lahayn. Marka ma kuu muuqataa dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta dhalinyarada haddii loo gudbiyo inay dowladda wax ka qabanayso?
Anigu sidaan hore u sheegayba, 43-kan kasoo bilaabay dhibaatada dhalinyarada. Ma qabo saaxiibkey, lama qabo waalidiinta. Waalidiintu dad iska masaakiine, sida aad sheegtay, 24 sano, 25 sano dhibaato iska jirtay, dalku meel laga shaqeeyay uusan lahayn, waalidiintuna ma garanaysaayo ay raadinayaan quturdaroorigii caruurtooda. Waalidna maanta jecel ama ku faraxsan canugiisa inuu dhibaato ka qayb qaato ma jirto, laakiin canugu mabaadii iyo ma taqaannaa dad baa isticmaalo oo ka koreeyo, ama ha noqdo ganacsade, ama ha noqdo siyaasi, ama ha noqdo oda dhaqameed, ama ha noqdo warlord, ama ha noqdo dowladda naftirkeed. Waxaan aaminsanahay waa mashruuc la geliyey dhalinyarada oo mataqaanaayo aalad cusub oo soo baxdo la isticmaalay noqdeen, sida remote controlka. Marka waa la isticmaalaa dhalinyaradan, waalidiintuna raalli kama ahan. Dabcan markaan ka hadlo hadda tahriibka oo saaxiibkay sheegay, waa run, tahriibka dhibaata ka keentay caruurta. Weliba kuwa tahriiba waxaan aaminsanahay inta badan, aan dhehaynin kulligood, waa dad fiican. Sababta waxay tahay waa dad dhibaatada u adkeysan waayey, diidayna inay ka qayb galaan dhibaatooyinkaas mataqaanaayo qaybaha badan ee meesha ka socdo iyo qorshooyinkaas kala duwan diiday waaye. Marka canugii aa dhashay markuu baxo oo Liibiya tago kula soo hadlo, ama walaalkiisoo Yurub jooga ama hooyadiisoo Soomaaliya joogto oo shaqaysto la soo hadlo, dee waa dareemi kartaa waalidka wiilkiisa ama gabadhiisa lagu haysto meeshaas inuu furdaamay wuu ku qasban yahay. Dee waa beer wax dhalay, taasaana keenayso. Maahane ma aha waalidku inuu isu tagay ma garanaysaayo buunbuuniyey ama xayeysiiyey in la tahriibo. Kama shaqeyn waalidka. Waalidka kama shaqeyn in urur laga qayb qaato ama uu dagaalamo ama canugiisa ama uu isdilo, kama uusan qayb qaadan ama mausan xayeysiin, raallina kama aha. Dowladda inuu galo oo ciidan noqdo, asaguna ma taqaannaa dagaal kale lagu furo, xaabada lagu shidana, kama uusan ma taqaannaa waalidka kama qaybgalin, umana ogolo. Sidaan ognahay, howlaha lagu jiro dhan ay dhalinyarada ku jirto waalidiintooda lama socdaan. Tan waxaa kuu soo hartay su-aashaadii ahayd saldhigeeda ahaa dowladda. Haddii wax la sheego, dowladda daraaday timid, dowlad maba jirin waddankan. Dhalinyaradan dowlad maba yaqaanaanba intooda badan, dowladda kadib ba dhasheenba. Marka haddii dowlad loo sheegay iyo haddii la iska dhaafo, tan kale dowladda loo sheegayana, sidaan dareensanahay, dowladda lagu sheegay 4 sano, 3 sano wixii ka hore dowlad ma jirin, hadday jirtaa. Haddana sideedaba 100% dowlad eh ma ahan, awood ma lahan, mataqaanaayo dhaqaale ma hayso, siyaasad fiican ma hayso, maxaa la dhahaaye, mataqaanaayo dib heshiisiin fiican ma hayso. Dhalinyarada marka waa laga faa'iidsana, odayaasha qabiilada ka faa'iidaysto, way isdagaalsan yihiin. Marka dhalinyaradii dagaalka gelinayaan, reer hebel iyo reer hebel, urur hebel iyo urur reer hebel, ganacsato iyo balaayo, burcadbadeed, waxaan dhan dadkan odayaasha ka shaqeyn. Marka dhalinyarada hadda already waxaan aaminsanahay waa la kala tegey. Soomaaliya hadda laba qayb ay noqotay: dhalinyaro dagaalka la geliyo oo lagu shaqaysto iyo niman ku shaqaysto oo mataqaanaayo qaybo kala duwan ka socdo, ama ururado dowli ah iyo kuwa aan dowli ahayn ka socdo, wadamo ma taqaannaa iyaguna sidoo kale Soomaaliya dana kale oo ma taqaannaa iyaguna gooni wax u raadsado. Nimankaas marka ma taqaannaa siyaasadda mataqaanaayo ganacsi ku jiro. Marka qaybo badan ayaa Soomaaliya howlaheeda way badan yihiin. Marka dhibaataduna waxay soo bilaabatay, sidaan u sheegay, 43-dii oo la marin habaabiyey mataqaanaayo halgankii dhalinyarada, oo markii ma taqaannaa laga saaray gumaysiga dalkii uu sameeyey waxa la yidhaahdo dadka ay u yaqaanaan ama takhtar farmiyeeri sida u yaqaanaan, ama kan isbasiiniga la dhahayo dhulka tirtiro, ama ma garanaysaayo kan wax garaaco teebka u garaaci jiro karnabeeri waxa la dhahayo. Kuley dadkaasi ugu tageen meeshii niman ay iyaga samaysteen ugu tageen oo gumaysigii af Soomaali ku hadlaaye oo dhalinyarada ka ilaaliyey, ileen dhalinyaradu waa wadaniyiin. Sidaad ogtahayna maanta Soomaaliya waxaa ka jira dhalinyaro mataqaanaayo wax fahmayso oo ma garanaysaayo kuwii SYL aanan ka dhicin laakiin lagu kor habsaday, iyo oday maanta weyn Oo 70 jir oo dalkii beecinayo, gumaysi u raadinayo. Marka nimankaasaa isticmaala.
Waa tahay, dhan walba ha ka timaadee, dhalinyarada Soomaaliyeed maxay u noqdeen kuwa loo xagliyo xumaantoo idil? Markaad fiiriso sida dowladda oo kale, dhalinyaradu markay qabato waxay ku eedeysaa inay yihiin Shabaab ama argagixiso inay yihiin. Shabaabku markay qabtaanna waxaa loo tiiriyaa inay yihiin dad murtidiin ah ama jaajuus u shaqeeya dowladda ama dowladaha shisheeye. Markaad timaada qurbaha, waa tan dhibaatooyinka ku haysto, xabsiyada ay ku aruursan leeyihiin argagixisaa tihiin, burcadbadeed baa tihiin. Marka maxaa sababa ayaad is leedahay arrimaha caynkaas oo kale ah?
Waxaan isleeyahay, waa kuu sheegay, sidoodaba dhalinyarada Soomaalida waa xaabo, xaabaduna waa dab, dabna sidiisaba waa laga cararaa. Marka sidaa sheegto, waa dhalinyarada qolo kasto way ka faa'iidaysanaysaa. Baahida jirtay ayaa qayb ka mid ah dhalinyarada, kulli ma dhahay aniga 100%, laakiin qayb ka mid ah laga faa'iidaysanaya, sida aad ka dhawaajisa, ama Al-Shabaab ha ka faa'iidaysto ama dowladda ha ka faa'iidaysto. Dowladdu marka waxay ka baqaysaa nin dhalinyaro ah, sida loo sheegay dhalinyaro waa la Al-Shabaab, waxa wax dilo waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada ay raadinaysaa waa u cadow. Marka dhinac kastaba cadow ay ka yihiin. Kuwa kale aa sheegaysa iyaguna maadaama dowladda jaanis yar ka jiro ama askarinimo ay ka jirto ama shaqo ka jirto, waa galaya asaguna kii kale mataqaanaa isana baahnaa oo mataqaanaa fikirkaas dowladnimada ama dowladdaas jirto ku qanacsanaa. Marka nin walbaba fikir buu qaatay. Dhalinyaradii waxay noqotay mataqaanaa wax la kala qayb qaybsado oo sidii gumaysigii Afrika uu u kala qaybsadaa loo kala qaybsaday. Qolo walba meelay ugu xiran tahay, qoladaasuu ku shaqaysanaya, wuu soo kicinaya. Soomaaliya ani waxaan dhihi karaa dhalinyarada waxay ka tahay Land Cruiser oo kale. Marka Land Cruiserka nin walbaa jecel oo ama qori ha saarto ama ha ku raaxaysto, wax walbuu qabanaya gaarigaas Land Cruiserka, ama dhiiqaha mar ama bacada mar.
Waa tahay, waxaan u gartay marka shaqa la'aanta iyo macnaha baagamundirimada ka jirta awgeed inay macnaha u sabab tahay. Haye, adigu maxaad aaminsan tahay?
Marna dhihi mayo dhalinyarada Soomaaliyeed waa xaabo, waana Land Cruiser cid kasta ay fuusha. Anigu horta marna dhihi mayo. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaato way haysataa, qurbahay ka haysataa, dalkay ka haysataa. Waxaa dhintay oo meesha ka baxay magacii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen caalamka. Waxaa noo mataqaanaa diiwaan galay magacyo qaab daran ay ka mid yihiin argagixiso, ay ka mid tahay Al-Shabaab, ay ka mid tahay burcadbadeed. Waxaanana aaminsanahay in insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed arrintaas ay ka gudbi doonto, wax kastana ay limit leeyihiin. Intaasi kadib anigu arrinkaasi magacaas dadka mataqaanaa u diiwaan galay oo xun, waxaan anigu aaminsanahay cidda keliya Soomaaliya ka saari kartaa inay dowladda Soomaaliya tahay. Haddii ay dowladda Soomaaliya qayb ka mid ah ay maanta maqlayaan ama ay maqli doonaan, waxaan aad uga codsanayaa in wasiirada lasoo magacaabi doono, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddan cusub ee Cumar Cabdirashiid, aad uga codsanaya in dhalinyarada Soomaaliya ay u suubiyaan barnaamijyo. Wasiir kastaa filliga uu joogo wuxuu samayn karaa in dhalinyarada Soomaaliya loo shaqo abuuro, kii ganacsi ah ganacsi loo sameeyo, dhalinyarada ganacsi loo abuuro ama lacaga loon la siiyo dhalinyarada shaqaysta, kii sports oo wasiir sports in dhalinyarada Soomaaliyeed u sameeyo wax ay ku mashquulaan. Waxaa keenaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay meel kasta magac xun ka keenaan ama meel kasta ay si xun uga soo muuqdaan. Waxaa keenaya waxaa meesha ka baxay dowladdii Soomaaliya roolkii dhalinyarada ay ku lahayd ama qaabkii wax uga bedeli lahaa meesha ka baxay, maadaama 24kii sano ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya aysan meesha ka jirinin. Hadda dowlad Soomaaliya dowlad baan helnay federaal ah. Aaminsanahay haddii ay cabaar socoto inay wax badan mataqaanaa dalka bedeli doonto, inkastoo dhaliilo badan ay jiraan. Anugu shakhsi ahaanteed aan ka mid ah dadka dowladda dhaliila oo mataqaanaa dhaliilo badanna dowladdu ay leedahay, laakiin waxaan mataqaanaa aaminsanahay arrinkaas in dowladda Soomaaliya ay tahay dadka ka soo bixi kara in dhalinyarada Soomaaliyeed magacii ay ku lahaayeen caalamku halaabi ay soo celin karto, shaqana ay siin karto. Waxa keenaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay si xun u muuqdaanna ay tahay shaqa la'aanta.
Waa tahay, markaan usoo noqdo Maxamed, mararka qaar waxaa dhacdo dhalinyaro ku nool gudaha dalka Soomaaliya ayagoo ku howlan howlo shaqo ama waxbarasho, markay kasoo rawaxaana ay dhacaan qaraxyo ama howlgallo ay sameynaya ciidamada dowladda, isla mar ahaantana zaa'id loo aruuriyo iyagoo uniformkooda qaba ama shaqooyinka dharkii oo shaqooyinka ay kaga imaadeen ay wataan, ayadoon la hubinin waxa ay yihiin. Maxaa marka dhibaatooyinka caynkaas oo kale keeni karo? Maxayse ugu nugul yihiin dhalinyaradu in wax walba ayagu un maaragtay dusha looga tuuro?
Waa kuu sheegay Axmed, waxaan ku dhahay dhalinyaradu maadaama laga baqaayo awood jirta ay yihiin, howl kastana iyagu ay qaybkiin sida xaqiiqda dagaal la galaayo, odayaal ma galaano dagaalka. Gaariga kaa hor yimaada tiknikada ah waxaa dhici karta ninka ugu weyn inuu 40 jiro, waxaana dhici karta ninkaas inuu taliya oo shirka saaran yahay oo dagaalka galayn. Waxa dagaal ku jiro waa dad 15 da'dooda ka bilaabato ilaa iyo mataqaana 40 ugu badnaan. Marka waa dareemi kartaa marka dhibaatadaas waxay keenaysaa inay target noqdaan. Shayga markaad rabtid inaad raadisid, shayga adiga u baahantaa suuqa kasoo raadinaysaa, ku kala ma qaadanaysid. Marka qaraxaas dhacay daraadiis, maadaama dhalinyaro lagu eedeynayo hawshan ay waday, Oo markaa hadashid ama dadkii goobjoogka ka ahaa oo markhaatiyada ay leeyihin wiil dhalinyaro 15 jir, 17 jira qarxiyey, ama wiil dhalinyaraha nin meeshaan ku dilay, waxaad dareemaysaa meeshuna ay nidaam, yani dowladdu ay raadinayso inay qabato dadkii. Ugu horreyn waa inay dadka qabataa meeshaas. Adduunka inay ka jirtaa, dadka dhan waa la qabanayaa, laakiin waxaa jirto meel lagu kala saaro ninka dambiilaha ah iyo ninka aan dambiilaha ahayn. Laakiin dhaliisha jirta waxay tahay oo qolada dowladda loo jeedinayo, ma tahay daacad ma ka tahay qarax ma raadinayaan? Kama ahan inay daacad tahay qarax. Yani dhibaatada jirta waxay tahay aad sheegtay dhalinyarada in la aruuriyey oo socotay waddadii waa la aruuri, laakiin saldhigaa la geeyey. Saldhig markii la geeyey maxay noqotay? Ganacsi noqotay. Kan ugu soo horreeya wuxuu ku iibsanayaa dollar, kan kusii xiga waa sii qaaloobaya, ilaa akhiiran markii saldhigga ugu dambeeya ama Xalano la geeyo ama cadaanka loo geeyo ama qolooyinka dadka baara loo geeyo, ay howshiisa ninkii sii adkaato oo akhiir lagu shaabaday inuu ama shabaab yahay ama ninkii wax qarxiya oo been ay tahay. Marka waxaa keenayso tabardarrada awoodda dowladda nimanka sheeganaya baaristooda, ama daacad ha ka ahaadaan ama yaysan ka ahaanin oo ha ka ahaato, ma garanaysaa, dulmi ama tabardarra ha ka ahaato, waa dhaliil dowladda dhinaceeda loo jeedinaya taas. Laakiin in dadka la qabtahay wax dhibaatay male, adduunka dhan laga qabtaa, waa lees baaraa, waxaa waa suspectaa qofka gali karto. Laakiin waxaa fiican qofkii inuu asaga yahay ninka dambiilaha ahaa dambiga geystay inuu asaga yahay ma aha. Laakiin micnaheeda nin bakaara ka yimid ama maxaan ku sheegayo suuq ka soo baxay ama masaajid ka soo baxay ama dugsigii ama jaamacaddii ka soo tegey in loogu tago ama laga soo qabto asagoo waddada socdo oo la dhaho weliba asagoo loo aaneynaayo qoladaasa ka tirsan tahay ama la fiirinaayo qaabka uu mataqaanaa u labisan yahay, hadduu shiiq yahay ama qamiis iyo adduunyo ama sunno ay ka muuqato, la leeyahay kii qarxiye waaye. Ilan waxa askarigan marka la soo diraayo yaa waxaa lagu soo report gareeya ama mataqaana lagu soo buuxiyaa inuu soo raadiyo nin wadaad, ileen dadka la dagaalayo wadaad calaamadaas lagu timbarayo. Marka qolooyinka sidoo kale nin askari in la raadiya dhici karto. Marka waxaa israadinaya alxaasil dhinac kasta markaa fiiriso waa dhalinyaradii tan ah inay xaabo laga dhigtayna. Nin kasta adiga Axmed ugu dhaanin Maxamed magaceena xaabo ma ahan, laakiin qaabka aan u shaqeynayna xaabaan noqonayna. Tusaale yar, hadda Soomaaliya markay dagaalada ka dhacayeen, laba reeraa isdagaalayso ama laba ururaa isdagaalaysa ama laba warlord. Markay dagaalka dhaco oo lays dilo, waxaa dhici karto in saddex la dilo ama shan la dilo. Dadkaas la dilay qoryay wateen. Ninkii ugu sarreeya taliyaha ah ama wararka wuxuu taagan yahay, aniga shaqadeeda maahan, reer hebel haddii rabaa inaan la heshiiyo, qorigayga ama gaarigayga tiknikada ha keenaan. Ninkii dhintay aawo marka qorigaa wate? Ilaan qorigaa isma wadan, dadaa wade. Marka taas waaye aan u leeyahay waa xaawo ama Land Cruiser, sababtoo ah waxaa waaye Land Cruiserka ka qiimo badan oo Land Cruiserkii uu rabaa ninkan warlordka ahay ama qorigii aa ka hay $300 joogo, wuxuu leeyahay qorigayga marka la siiyo kadib yaan wada heshiis galayna. Marka taasaa keenayso in dhalinyarada mataqaanaayo magac kasta u baxo, sida saaxiibkee u sheego leeyahay magac xuna u baxay, magac xun wuu u baxay.
Waxaa dhacdo dhalinyaro qaar oo macnaha ka shaqeeya meelaha muhiimku ah ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ka shaqeeya, waxayna iskala shaqeeyaan dad ajaanib ah. Dhibaatooyin badan bay kala kulmaan, sidii gabadhii manlaxas ninka Turkiga oo kale u dharbaaxay, ayagoo weli wadankooda jooga, wadankooda hooyo, aan la dhihin wadan shisheeye joogaan. Ilaa haddana ma muuqata in wax laga qabtay. Maxay kula tahay marka adigu dhalinyaradii marka qurbihin haddii lagu dhibaateynayo, dalka gudahana lagu dhibaateynayo, dowladdana ayna ka hadlayn?
Wallaahi Axmedow, dowladda Soomaaliya ma ahan dowlad horta xoog leh, ma ahan dowlad kaafin karta dhibaatooyinka farada badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysata. Maalin hore markii aan arkay gabadhii Soomaaliga ahayd ee TV-ga ka hadlaysay oo sheegtay inuu nin Turkish ah ku dharbaaxay meel isbitaal ah, waxay ahayd kolley maalin aad looga xumaado. Waxayna ahayd arrin murugo ah in gabar Soomaaliyeed oo wadaniyad ah oo dhulkeedii joogta, dadkeedii u shaqaynaysa, nin foreign ah uu dharbaaxo. Kolley marna ma dhahayo waa arrin wanaagsan. Waxaanan aaminsanahay arrinkaasi inay dowladda Soomaaliya ay gaartay, waxaanan aaminsanahay inay wax ka qaban doonto. Dhanka kaleeto waxaad arkaysaa, Axmedow, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba inay mataqaanaa dhibaatooyin kala badan u geysanayaan dadka foreignka ah, ama mataqaanaa dadka dhulkooda ha joogaan ama dibadda ha joogaan, sida hadda waxaa ka socda maxaa la dalka South Africa, sida wixii ka socday dalkan Kenya ee sanadihii lasoo dhaafay iyo waxyaalo badan oo lamida. Marka arrimahaasoo dhan, Axmedow, kulley waa arrimo dowladda Soomaaliya u yaala. Dowladda Soomaaliyana waxaad moodaa in mataqaanaa shaqooyinkii u yaalay iyo xiliyadii loogu talagalay waxyaalihii ay qaban lahayd ay ku dhammaysay waxyaalo aan munaasab ahayn, ay ka mid yihiin in mooshin la iska keeno.
Oo ay ka mid yihiin in ayagii ma taqaannaa ay isqabsadaan, in waxyaalo fara badan ma taqaannaa ay mashquul ku yihiin, taasoo meesha ka saartay in waxyaalihii dowladdii looga baahnaa inay qabato aysan qabanin. Ay ka mid tahay dowladdu inay ka warqabto dadku ay dowladda u tahay oo gudaha ku nool ama banaanka dalkiisaba dibadiisaba ee ku nool. Si kastaba ha ahaato, dowladdan maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, waxaan u malaynayaa waxaa u hartay sanadan maanta 2015-ta bilowga noo ah. Ka dambeeto wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu in doorasho ma taqaannaa dalka oo dhan laga samayn doono oo weliba qof kastaba uu codeyn doono. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dowladda Soomaaliyeed khayr qabta Ilaahayna siiyo. Sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeedna waxaan aad uga codsanayaa meel kasta ay joogaan, dowladdanadu waan ognahay dowlad xoogle ma ahan, dowlad awood le ma ahan, dowlad ma taqaannaa baahidanada kaafin karta ma ahan. Saas ay tahay, waxaa dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay meel kasta ay joogaan inay iskaashadaan, inay dhibaatadu ayagu ay isku dayaan inay iska bixiyaan. Cid dhibaatada Soomaaliya ka saari karta ma lahan ilaa iyagu ay iska saaraan, naftoodana ay dareemaan inay dhibaatada iska saari karaan.
Waa tahay. Haye, dhibaatadii ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya dhalinyaro lagu geysto ayagoo wadankooda ku sugan, sidaad u aragta adigu?
Balse tan hadda aan la leeyahay qof ajnabi gabadhii shaqaalaha ahayd caafimaadka ku shaqeynaysa dhibaatada loo geysto, ninka dhakhtarka dhirbaaxay, koletiba Soomaalidu runta in laysku sheegaa fiican, dadkuna is ogyihiin. Soomaalidu waa dad ilowsho badan xaqiiqda runta marka laga hadlayo, ama dhalinyarahada ama odayaado, waana dad ma garanaysaayo aan ma taqaannaa wax rikoor garaynin. Waagii nabadda Soomaalidu waxyaaba ay isku faaniyaan jirto, laakiin ani faan mu aqaano taas, mana koletiba mana ku qancin. Waa Soomaalidu waxay tirahdaa dadka ajnabiga waa jecelnaha, waa soo dhaweynaa. Waagii nabadda ma taqaannaa qof markaa la hadashid, dhalinyarada la hadlaan ama xaafadaha ay nin cadaan arkaan ileen uu ku cusub yahay ama ay wax dhahaan, luqadna ma yaqaanaan, adigu wax iska dhahaan Soomaaliya, kan dhinaca joogaa garaaci jiray. Maxaa jira ajnabiga, maxaa ka rabtaa? Adduunka waxaas kama jirto. Adduunka muwaadinaa jiro, ajnabi ma jiro. Meel ajnabi uu ku sarreeyo Soomaaliya ka jirto. Dhibaataa dhacda, dagaala dhacay. Hadda dadkan dalka hagaya ama dowladdan yaa ajnabi keentay, ama Turki ha ahaada ama wuxuu raba ahaado, kuwo qoray wata aadan. Marka anigu ma qabo in hadda wax igu cusub ama dadka Soomaalida intooda badan ku cusub, dhalinyarada yaryar waa dhici kartaa, laakiin dadku badi way ogyihiin. Soomaalidu ajnabigu lambar one ku yahay. Soomaaliya muwaadinka ma jiro, ajnabiga ka jiro, ajnabigaa la qiimeeya. Maanta hadduu ajnabi taga, ajnabigaa shaqa la siinaya. Ninka dhalinyarada Soomaaliga ama nin weyn wuxuu rabaa ee shaqada yaqaana ama ma taqaannaa hawsha ka bixi kara lama siinayo. Marka taas waa horta tu dhamaanaysa ma ahan. Mana la yaabayno, ninkii la yaabayo waa qof arrin ay ku cusub tahay. Marka Soomaalidu taas waxaa loogu bixi karaa inay muwaadin noqdaan. Meel kastana waa lagu dilaa, waa ognahay. Kii la soo dilaa markuu yimaado uu asaga naftiisa ajnabiga wuxuu leeyahay hala hadlin ajnabiga. Marka cudurkaas cudur yani hadda bilaabanaya ma ahan, mid soo jireen waaye weligiis. Gaalka dhaaf iyo cadaanka dhaaf yaa la dhihi jiray. Annaga dad Soomaalida martisooraan nahay. Martisoorka laga hadlaayana ma ahana kaasi, waa kan Soomaalida dhexdeeda. Marka bedelkii Soomaaliya isdilayso. Marka waa arrin yaab leh waa arrintaas.
Waa tahay, waan u soo noqon doonaa su'aalaha, bal daawadayaasha waxaan ku yara nasan lahayn qadar adeega bulshada ah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Horta, horta, horta hubsiimaba ah la siistaaye. Alhindi Hotel and Restaurant, hamigaaga hadduu yahay hoteel, hoteel hagaagsan iyo hoolal aad loo habeeyey, ha ka habaabin, ha ka habaabin Hotel Alhindi.
Alhindi Hotel and Restaurant ood hore ugu barateen adeegyo heer sare ah sida cuntooyin iyo cabitaano kala duwan iyo jiif raaxa leh ayaa hadda dib u habeyn casriya iminka lagu sameeyey.
Hotel Alhindi waxay kaloo kugu tala gashay tagsi kaa soo qaadaya goobta aad ku sugan tahay ayadoo wax qarash lagaa qaadin. Hanidii hal sana aan la haasaabayey, haddii aan hadal guur ula soo qaaday, hadalkeeda waxaas noqday: Alhindi Hotel adigoon igeynin hooygalkayna ma hagaagaayo. Haa iyo maya, haa iyo maya, hadalkaaga waa kee? Anna hani anigoo hamigayga ku haya waxaan idhi haa. Hotel waa Alhindi, restaurant waa Alhindi, taxi waa Alhindi oo tugtug waa Alhindi. Hotel Alhindi wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Weyne, gaar ahaan Ex Cabdilashideeya. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaa shaashadda ciwaanada ku xusan.
Tarantii ambaqaadka, tusmadii ubadkeenna, tayadii cilmigoo barayaal u tisqaaday, waxaa taabagalsho taa inoo ballanqaaday Moya Institute of Technology.
Moya Institute of Technology waa iskuul casri ah oo bixiya koorsooyin degdeg ah oo tayeysan sida luuqadda Ingiliishka iyo culuumta kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan.
Sida computer hardware engineering, networking engineering, Cisco CCNA, VSAT, internet service provider oo ah qaybinta internetka, CCTV camera installation, CCNA voice.
Waxaa kaloo aad ku baranaysaa Moya Institute of Technology barashada caafimaadka, public health, nutrition and health, community health, iyo weliba barashada luuqadda Ingiliishka bilow, dhexdhexaad iyo weliba dhammaystir.
Moya Institute of Technology waxaa kaloo lagu dhigaa luuqadaha Faransiiska, Jarmalka, Jinayska, wuxuuna ka diiwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya. Moya Institute of Technology waxa uu bixinayaa shahaadooyin heer caalami ah oo adduunka dhan laga yaqaano sida Microsoft, Cisco, CompTIA iyo MRF. Moya Institute of Technology waxa uu ku yaalaa geerashka KBS, dhismaha Cooperative Banki, dabaqa saddexaad, wadada 11 Street.
Moya Institute of Technology waxay xarun cusub ka hirgelisay daarta Shambi ee agagaarka isgoyska afarta darjiine ee magaalada Muqdisho.
Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir telefoon nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddaba ha moogaan maxadka barashada tiknolojiyada.
Moya Institute of Technology.
Baahidii caafimaadka waa laga baxo, bahdii dhakhaatiirta Andalus baa baxnaaninaysa bukaanka. Badankiis xanuunkii kugu baahay baal kastoo laga eego waa bartaad ka helayso Andalus. Barayaal caafimaad oo beeshinka baxnaaninaya, bal afkaaga hooyo baahidaada ugu sheego. Andalus waxaad ka helaysaa dhammaan agabkii caafimaad, weliba adoon dareemin baaritaankii lagu diro durbadiiba aad helayso. Andalus waxaa kugu diyaaraa dhakhaatiir takhasus ku leh dhammaan shaqada ay ku hayaan: Doctor Cabdi Cabdulle, cudurrada guud; Doctor Xuseen Nuunow oo carruurta ku takhasusay; Doctor Ismaaciil Maxamuud, cudurrada guud; Doctor Khadre Cismaan Aadan, cudurrada haweenka; Doctor Maxamed Cabdulle, cudurrada ilkaha; Doctor Maxamuud Boodaye oo qaabilsan cudurrada guud.
Waxaa sidoo kale Andalus Hosbitaal kugu diyaar ah Dhaktar Maxamed Maxamuud Cabaas oo qaabilsan indhaha.
Iyo weliba dhakhaatiir kale oo ku takhasustay cudurrada lafaha, dhegaha, cunaha, sanka, wadnaha, uurkujirta iyo weliba maqaarka, maskaxda ama maanka, masaajada iyo weliba toobinka iyo weliba physiotherapy oo aad ka helayso. Hore u gaar, waxa uu ku yaalaa cisbitaalka Andalus, xaafadda Islii, Jam Street. Waxaa kaloo Andalus kugu diyaariyey qalab shaybaar casri adoon daahsan, daalna dareemin, degdeg ku siin jawaab. Waxaa kugu diyaaraa kombyuutar casri ah oo dhammaan meel walba ku xanuuni jawaab ka bixinaya. Jabniinka kugu raagay sidii u habboonayd X-ray casri ah ka doono Andalus. Waxaa kuugu dheer daryeelka hooyada uurka leh, dhakhaatiir degdegsiimo foosha daryeelka u taagan, ambulas meel walba oo aad joogto kaaga keeni doonta bukaanka oo ay saaran yihiin shaqaale loo cabiyey gargaarka degdega ah. Sidoo kale Andalus waxaad kugu dhex yaallaa farmashiyaha, adigoon meel kala aadin aad dawadaada ka helayso. Andalus waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan jaamka kaasoo horjeedka masaajidka Alhidaaya. Waxay faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni dhalinyarada qaybihiisii dhexe. Markaan usoo noqono su-aalaha, dabcan waxaad ka shanqarisay in Soomaalidu ay yihiin dad ajaanibtu jecel. Siday dhalinyarada Soomaaliyeed uga gudbi karaan marxaladaha mar walba lagu tuhumo ama loo tiiriyo inay ayaga yihiin?
Wallaahi horta Soomaalidu dhalinyaradeeda marka ka hadlayno, special dhalinyaro hal mar ay kacday sida saxda ah waa SYL. Markaasuu 13-kii nin, Allah u naxariistee dhammaantood, marka maamuus iyo taariikh iyo waxay ka tageen mataqaanaa wax ummaddu aysan iloobin. Haddii taasoo kale ay dhacdo, waa laga yaabaa dhalinyarada inay ka guuleysato, iyadoo weliba ma garanaysaayo u ah mataqaanaayo xusuus gaara wixii gumaysiga uu ku sameeyey, maadaama dalkeena hadda gumaysi uusan joogin weyn. Waxaan dhihi karaa taasoo kale haddii dhacdo oo rag dhalinyaro ah oo naftood horayaal leh, ilaa 13-aa bilowday, maantana sodomeeyo kunaa la helaya dhalinyare oo ka cilmi badan kuwii hore mataqaanaa. Hadda waqtiga waa isbeddel, adduunka ka xoolo badan. Haddii la helo waxaan dhihi karaa waa wax fiican, waana badiil dhalinyarada ka yimaada. Laakiin rajadeeda ma jirtaa mase ma jirto, taas arrin kale waaye. Soomaaliya hadda waa ogtihiin, toddoba qayb miya ma aqaan, sideed qayb waa lasii badan rabaa, loo kala gogooyay. Marka dhalinyarada halkaas waqooyiga joogto ee maalintii 18-ka May u dabaaldegayso, iyo kan Puntland joogo asana maalin kale ma aqaan, ma xasuusto, u dabaaldegayo, iyo kan hadda kawada dhex laga sameeyo u dabaaldegayo, dhalinyarada haddaa lasii kala xiray. Mar dambe inay is arkaan ma umalaynaya dhalinyarada dambe Soomaaliyeed. Waa hadda waaba si xuduudaha loo sameeyey. Marka waa arrintaas arrin adag waa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Fahmi, adigu?
Anigu kolley waxaa ii muuqdaa mustaqbal. Waxaan aaminsanahay in mataqaanaa fikrad ka duwan saaxiibkay.
Waxaan aaminsanahay maamulkan Somaliland, Puntland, goboladan dhexe maamulka hadda laga sameynayo, Koonfur Galbeed, Jubbaland, maamul kastoo dalka Soomaaliya ka jira inuusan noqon karin maamul ka go'i kara dowladda Soomaaliya oo gooni u istaagi kara markii loo fiiriyo shuruucdaha u yaala qaynuunada caalamiga ah ee ku salaysan markii dal uu dal ka go'ayo. Waxaan ognahay hadda in Somaliland oo ah maamulka keliya oo aad ugu doodahayay inay ka go'aan dalka Soomaaliyeed hadda uu wada hadal uu socdo asagii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay, topic-geen aan usoo noqono, dhanka aan kasoo leexano ka go'itaanka.
Maya, waxaan rabaa inaan hadal yar ku xuso in mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliya aysan kala go'aynin, dalka Soomaaliyeedna uu mid noqon doono weeye. Macnahaygu ma ahan inaan ka hadlo maamul goboleed ama siyaasad qaabilsan toobiganaga mid ka baxsan. Waxaan doonayay inaan waxaa weeye fikirkayga ku cabiro in maamul kasta oo Soomaaliya ka tirsan iyo maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba aan u rajeynayo inay noqon doonaan kuwa aad iskula shaqeyn doona mustaqbalka dhow, insha Allahu taala.
Tahay, si wada jir baan idin weydiin doonaa. Waxaad tihiin qurba joog. Dabcan adigu waxaad nooga timid Sweden, jaaliyad baad guddoomiye u tahay. Dabcan urur dhalinyaro badanna waa laga yaabaa inaad kaashi aad samaysataan. Adiguna waxaad tahay ubixii mustaqbalka dalkan Kenyana, waxaad u joogtaa waxbarasho. Ma idin muuqataa marka qurba joogta iyo daljoogtaba in ay isku xirmaan dhalinyaradooda si looga kaaftoomo ama loo wiicaba odayaashan 40-ka sano ama 50-ka sano jagada isaga dhegan ay hogaanka la wareegi karaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay Axmed. Wallaahi sidaan sheegay waaye, dhalinyaradu iyagaa laga rabaa inay u istaagaan inay ka gudbaan marxaladahan adag ee dhibaatada badan ee lagu soo mooday xilli kasto, ama xilligii dowladda ama xilligii dagaalada iyo kii gumaysiga intaba. Marka aniga waxay la tahay, horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa, dhalinyaradan xuduudaha loo kala samaystay oo dhalinyaro walbaba haddaad fiirsato telefishinada ama aad tagto goobaha mataqaa xafladaha, calamada sita kala nooca iyagaa u baahan kuwa in la waaniyo oo calamadaas laga dhigo kala nooca tirada badan leh oo isugu soo noqdaan calankii Soomaaliya. Anigu muu arko inay hab fiican tahay ama mustaqbal fiican, saaxiibkey waa ku khilaafsanahay, inuu soo socdo, sababtoo mataqaanaa dhalinyarada yaryareed ee aan dagaalada dhalatay oo aan dowladnimo Soomaaliya midnimadeeda arag ee maanta kusoo hanaqaaday calan yar oo ama saddex calaamad leh oo meel taagan iyo hanaga ilaali meeshaas, yaanan tegin, halkan aan ku ekaano, wallahi si kusoo gudbaan ani ma garan karo oo mataqaanaayo ma garan karo, because wax walba waxaa laga dhigay dhalinyaradii 4.5 aa la geliyey, waxaa la geliyey siyaasaddii, waxaa la geliyey dagaalkii, waxaa la geliyey qabiilkii. Anoo usoo noqonayo masaal yar oo maalmahan telefishinada aan ku wareeray inaad aragteen aad dhici karto, dhalinyarada gobolka Hiiraan, gobol aan kasoo jeedo waaye, problemka ka taagan malayn kartid. Laba ruuxa isku haysto, wiil iyo gabar, waxay isku haystaan guddoomiye anaa ah, waxaa u safan xildhibaano, waxaa u safan saraakiil ciidan, waxaa u safan aqoon-yahano, odayaal nabadoone, dhinaca kalena sidoo kale. Marka heerkaasay marayaan hal gobol dhexdiisa dhalinyarada joogtay. Marka yacni waxaan malaynayaa rajadeeda aniga dhankaas way yartahay, laakiin tii alla lagama quusto. Haddii dhalinyarada isku tagaan oo xoog noqdaan, waxaan dareemayaa inay tahay iyagoo ku dhex jiro gumaysi oo hub haysto oo diyaarada haysto oo adduunka wadamada horumara ee gumaysiga Soomaaliya dhowrka dal kala qaybstay aan ognahay ayay kasoo dhacsheen oo guushaasay gaareen. Waa markay daacad jirto oo dhalinyaro fiican ay u istaagto oo qabiilka iyo ka madax banaan iyo qurunka iyo shaqadan lagu shaqaysanaya ay ka baxaan.
Waxa kuu muuqata hadday iskaashadaan in ay talada dalka la wareegi karaan, waddankana wax u qabanayaan. Dabcan waad maqashaa walaalkeen Maxamed waxa uu yidhi rajo weyn iyo ma muuqato haddii hadda tii rabbina laga saaro goonideeda. Haye, adiga Faadi ahaan.
Koley wax kastaba oo berri iyo beri dambe dhici doona iyo xilliga ka dambeeyaba kolley waanu qiyaaseynaa, waa wax Ilaahay ku shuqul leeyahay, kamana warqabno kolley wallaahi wixii dhici doona. Laakiin aniga shaqsi ahaantayda waxaan cabirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo inta aan ka aqaano. Waxaan aqaanaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ila jooga magaaladan Nairobi ee dalkan Kenya, in badan oo ayaga naftirkooda qurbaha ku maqan, in dalka ku maqan. Anigu waxaan aaminsanahay dhibaata kama jirto dhalinyarada dhexdeeda. In dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda joogta la mideeyaan way fududahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda joogta inta qabiilku uu ku weyn yahay ama aaminsan qadiyad qabiil way yar tahay. Waxaan aaminsanahay waxa qasaya dalka Soomaaliyeed ee uu la fadhiisan laayahay ma ahan dhalinyarada Soomaaliyeed, waa odayaashii hore ee annagana dhalay ama aabbayaasheen, awooyaasheen, cid kasta oo hadda maanta annaga jiilka naga weyn weeye dadka problemka wada, qabiilka aaminsan, maamuladan mataqaanaa ee inay mataqaanaa qaabka daran u shaqeeyaan aaminsan, waxyaalaha noocaas aaminsan. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaalida in la mideyn karo, xilli kastana la mideyn karo, cid kasta oo Soomaalinimo u taaganna ay mideyn karto. Waa haddii loo raaco qaabkii saxda ahaa, dhalinyaradana loo sheego wax saxa. Waxaan aaminsanaa in la mideyn karo, xilli kastana la mideyn.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka iyaga. Maxaa talood ku soo gabagabayn lahayd?
Aniga talada aan kusoo gabagabeyn, dhalinyarada waa inay ka baxdaa howlaha hadda ay ku jiraan qayb walbaba. Waa dareemaa kalsooni daraa jirto, because dhalinyaro ka mid mataqaanaa xaafadaas degan markay ka baxdo, dhalinyarada kale lagu guulayo, leeyahay way ku jiraan kuwii weli, idinkana waa ka baxdeen, culumaa noqoteen, masaajidka aadeen, marka beritiya ku difaacayo. Waxaas ma jiraan, qof walba saacadiisu dhimanaya. Dhalinyarada waa inay ka tagaan mashaariicdan kala duwan ay ku jiraan, ilaahowgana tawakalaan. Shaqooyin badan aa dalka ka jiri karo oo private oon dowlad ku xirneen. Maaha in mushaar dowlad laga sugo. Soomaaliya 4 sano, 5 sano dowlad ma jirin, mushaar wax qaadanaya male. Dadka nadiifkeena way noolaayeen, ama ha weynaada ama ha yaraadaan. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa wax lagu caasi garoobo odayaashaas dadka haysto ilaa iyo 43dii wixii ka dambeeyey ama 60kii xornimada wixii ka dambeeyey, odayaashii dadka qabsaday ha lagu caasiyo waan leeyahay, dembina kama soo gaarayo. Ha iska rogaan heerada dagaalada ay ka qayb qaadanayaan, ha iska dhaafaan. Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, dhalinyarada joogta gobolka Hiiraan ee dagaalada foosha xun ku jirto, Deefow iyo mataqaan Kabaxanley, ha isaga tagaan. Odayaasha qoryaha markaan ha qaataan, 25 sano kadib rubuc qarni waaye, iyaga qoryaha ha qaataano. Haddii la dhimanayana iyagaa dhimashada ku fiican, haddii la weyn yahayna adduunyada la soo joogan, iyagaa adduunyada muddo soo joogeen, dagaalka bal iyaga markaan ha qaataan qaybtooda.
Waa tahay, aad baan usoo dhaweynaya ra'yigaaga. Haye, maxaad kusoo afmeer lahayd barnaamijka?
Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dagaalada kula jira, maxaa la yidhahdaa, ururada nabadiidka. Waxaana aada ugu baaqayaa inay mataqaanaa sii wadaan dalka nabadeynta ay nabadeynayaan meel kasta ay joogaan. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan halkan fariin ooga diro dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa lasoo dhaafay xilligii aan isqabsan lahayn, waa lasoo dhaafay xilligii aan mooshin iyo barbaleen mataqaanaa fara badan aan samayn lahayn. Waxaa la marayaa xilligii dowladda Soomaaliya la fariisin lahaa, loo fariisin lahaa qaab soomaalinimeed, loo fariisin lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee qurbaha meel kasta ku dhibaataysan, dowlad loo sameyn lahaa. Waxaan ka codsanayaa inta yarta u hartay madaxweynaha dalka Soomaaliya in uu u daayo Cumar Cabdirashiid ama u madax baneeyo dadka uu soo dooranayo ama dadka uu mataqaanaa xukuumaddiisa uu soo dhisayo, asaga u madax bannaan ha loo dayaan dhihi lahaa. Dhanka kaleeto waxaan mataqaanaa doonaya in dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ayagana aan ku baraarujiyo in dalkii Soomaalida u baahan yahay dhalinyaro wax bartay, u baahan yahay dalkii in loo noqdo. Dadka dhalinyarada qurbaha u yaacaya waxaan aad uga codsanayaa in qurbaha hadday joogaan xataa ee xilligooda qurbaha ay noqdaan dhalinyaro wax kasoo qabsata, wax kasoo barata, dalkiina insha Allahu tacaala wax loo qabtaan. Aad dhalinyarada Soomaaliyeedna uga codsanaya meel kasta ay joogaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah iyo nagala qayb qaateen barnaamijkan. Waa idinkaga mahad celina haddii aynu nahay bahda Somali Channel ee magaalada Nairobi. Mar kalena waxaan jeclaan lahayn insha Allah inaan dib ugu kulanno barnaamijyo caynkan oo kale ah. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhalinyarada aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaan ku lafaguraynayaa mas-uulka dhibaatooyinka meel walba ku haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkana waxaa marti iigu ahaa Maxamed Aadan Muumin Shiine oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Deble ee wadanka Sweden, iyo weliba Fahdi Cabdi Jaamac oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Nairobi. Dhanka farsamada iyo xiriirintana waxa uu ahaa saaxiibkay Injineer Cabdiraxiin Darbo oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka kaamirada iyo farsamada. Waanan u mahad celina waqtigiisa qaaliga ah. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halka idinkala socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, waxaynu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta.